السلام عليكم ورحمة. إن العين لتدمع والقلب يحزن، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن العين لتدمع والقلب يحزن. Isha waa ilmeynaysaa, qalbiguna waa u murugoonayaa, hurdana waa naga imana'dahay. Wa innaa lafiraaqika yaa Caaisha lamaxsuunuun. Caaishay, dhimashadaada iyo gabolfalkii lagu geystay iyo xumaantii lagula kacay iyo dalkaagii iyo dadkaagii dhexdiisii in bahalla ay kugu weeraraan oo aad ku dhex balanbasho oo aad ku dhex silicdo, waa ayaan darro aan u noolayn weeyaan. Waa ayaan darro bulshadu ay maanta u taagan tahay. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Caaisha ma gabadhii ugu horreysayba? Waa maya. Ma gabadha ugu dambeyn doontaa? Waa maya. Ta murugadale waxa weeyaan, ma ahaan doonta gabadha ugu dambeynaysa. Maxaa yeelay ma jiro consequence, ma jiro cawaaqib xumo la marsiinayo qofka ficilada noocaasa ku dhaca. Waxaa noqonay bulsho dhayalsata dhibaatooyinka dadka maxasta iyo carruurtii haweenka loo geysto. Haddii ay dhici lahayd qof walba oo ficil noocana ku dhaca in tallaabo cad laga qaado, sida wadamada qaar ay sameeyaan. Wadamo fara badan buu dunida kufsi ku dhaca, ilaa 10 wadan baa adduunka kufsiga lagu eedeeyaa. Haba ugu horreysa India, India number one ha ka noqoto. Syria oo iyadu macal raggii lagu daro xaaladooda ay culus tahay kaba hadli mayno. United States iyadu waxa weeyaan cajiib, gabdhaha qaar baa iyagoo yar inta la afduubtay basement la geystay, 40 sano iyo 50 sano lagu haystay, baseka lagu haystay iyo dhulka hoostiisa caruur lagaga dhalay. United States bay ka dhacdaa. Adduunyadu dhibaatooyin way ka dhacaan, laakiin qofka dambiilaha ah marka la helo tallaabaa laga qaadaa. Innagu waxaynu kagu duwanahay wadamada iyaga ah, markii dambiilaha la helo difaac buu helaa, amaba isagoo la arkayo loo jeedaan lagu dhicin oo ninkii booliska ahaayee soo xiri lahaa ayaan joogin. Waxaan idinka sheekeynayaa Soomaalidu say iyagu qawaaniinta ugu ciyaaraan. Soomaalidu qofka dambiilaha ah ma soo qabtaan. Waxaa jirta qiso hadda ka hor, xaqiiqa inay tahayna u dhow, magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur ka dhacday. Anigu ma joogin, laakiin raggii ma aragtay taagnaa waagii 1994kii 93gii, markii Soomaalida gobolkaa deganaysay ismaamulka ayaa waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey boolis iyaga khaas u ah. Booliskii baa waxaa la yidhi waxa uu u tagay laba nin baa adigu wax is yeeshay. Kadib ninkii wax geystay, dulmiga geystay, baa meel buu geed hoostiisa markaas ku khayilayaa layidhi. Marka booliskii magaalada u yimid oo Soomaali ah, waxay u yimaadeen ninkan dhibka geystay inay soo xiraan. Markay u yimaadeen ay dhaheen soo bax, waa lagu xirayaa, ilaa wuxuu u yaqaanaa laba nin oo Soomaaliya buu arkaa, reerahoodana wuu yaqaanaa, ree hebel ree hebel u kala yaqaanaa. Wuu yasay, wuxuu ku yidhi: "Aniga ima xiri kartaan," buu ku yidhi, "aniga ima xiri kartaan, Maxaas iga qaadaysaan?" Waa laba nin oo Soomaali ah oo boliis ah. Ninka ay soo qabanayana waa nin dhaalima oo Soomaaliya oo booliis ah, laakiin booliska Soomaaligu inagu ma qiimayno sharciga, inagu ma qiimayno. Laba nin booliska markay arkeen ninka inaysan ku dhicin ayaa waxay tageen baa layidhi xeradii Tigreega ee meesha ugu dhowd bay tageen. Nin Tigree ah oo gaaban oo timo waaweyn bay soo kaxaysteen. Kiibaa markay soo kaxaysteen oo uu ka soo hormaray ayaa ninkii dulmiga wadee Soomaaliga ahaa markuu meel bannaana kasoo arkay nin Tigree ah oo soo socda oo labadii nin ee booliska ah ee Soomaalidan ay ku daba jiraan, ayuu intuu iska dhabaandhabay dabada ayuu horeyba markiiba soo booday, horuu saldhigga booliska ka aaday. Innaga waxaynu noqonay, haddii maanta dad ajnabi ah naloo keeno, ama Kenyaan ama Ugandis ama Ethiopian, dad sharciga ama wadamada aynu joognaba dad sharciga markaasi maraya, laakiin dhexdeenna markaynu booliskeenna iyo dambibaariyaasheenna iyo wasiiradeenna iyo maamulkeenna marka ay noqoto lama shaqayno, bal waynu yasnaa. Waxaa laga yaabaa hadda in la garanayo dadkii dhibaatooyinkaa geystay, laakiin rag ku dhacaya aysan jirin, boolis ku dhacaya aysan jirin, amaba ninka dhibka geysanaya inuu og yahay in aanba lasoo qabanayn. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninka hadduu u yimaado berika maalin waddo kalan u maro ayaa jirto, ree hebel ahaan baan uga aarsanaya. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qofku markuu dulmi geysto, markuu dhib geysto, in ay bulshadu aysan ka gabanin. Waa jihaadu nafs, waa arrin mataqaanaayo qofka ee ku dhiirinaysa inuu xaqa difaaco, inuu runta sheego. Haddaad ku dhimato, Ilaahay subxaanahu watacaala janna ku geynaya. Gabar yar raggii kufsaday oo aad garanayso inaad ka gabato ama aad qariso ama aad cadaaladda kala dhumato, waxaan u arkaa ducufnimo. Waxaan leeyahay walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan ee Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool, ficilada noocana ma dhammaan doonaan. Gabadhaasi markii la kufsanayay ee la dhibaateynayay, kam bal caqligaada maanta imagine, bal dib isu fiiri, markii la dhibaateynayay hooyo ayay lahayd, aabbo ayay lahayd, hareerahay fiirinaysa, wax idifaacaya ma jiraan miya?
Yacni kam imise intaysan naftu ka bixin, imise jeer bay tamanisay in la badbaadiyo, imise jeer bay afka magaca hooyadeed ku dhawaaqday, imise jeer bay waa waray tiri, imise jeer bay tiri yaa badbaadi, imise jeer bay oyday. Wax usoo dhaqaaqi kara iyo wax u iman jiray ma jirin, amaba afkaaba la qabanayaba. Xanuunkaa ay martay raggii geystay mid lamida waa in xanuunkaa maraan weeyaan. Raggii geystay waa in xanuunkaas iyaguna ay maraan, si ragga dambe ee dhibaatooyinka geysan doona ay ugu tusaale qaataan. Haddaanan tallaabo noocaasa la qaadinne, iyadoo waliba maanta ay jirto gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Soomaaliyeed gabdhaheen lagu faraxumeynaya, hadday ajaanib yimaadeen noqdaan iyo haddii raggii la dhashay ay noqdaan, gabdhaheenu ay noqdeen kuwa mataqaanaa caalamka maanta ugu dhibka badan, kasoo bilowmin magafe ilaa iyo Libiya, ilaa Yurubta iyo Westernka, ilaa ma aragtay waddankeenii, in ay noqdeen maanta daxiyada ama dadka maanta victimska ee xanuunka ugu badan caalamka ku mara. Walaal, waxaan u baahannahay in arrinta ayada aynu tallaabo ka qaadno. Wadamo badan ay kufsigu ka dhacaa. India tallaabo gabdhuhu ma qaada ilaa waa la kufsada, laakiin ninka kufsada tallaaba laga qaadaa. Syria kadalika, United States kadalika, meel kastay ka dhacdaa. Arrintaasna waxay keenaysaa markii la arko qofkii dhibka geystay oo tallaabo laga qaaday in dadku markaasi iyada u dhawaa qalbigoodu uu maaragtay caafimaado. In markaynu aragno qofkii dhibaatada geystay oo tallaabo laga qaaday, qalbigiibaa inaga noo caafimaadaya. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin buu Ilahi subxana wataala yiri. Annaga maanta waxaan u baahnay inuu qalbigeenu runtii hurda iga iman weyday ilaa iyo xalay fikir, yacni gabdhaan dhalanay, gabdhaana la dhashay, gabdha ayaan dhali doonaa, gabdha ay waxaasoo dhan baa masiirkooda meel culus ku jira, waxaasoo dhan baa masiirkoodu halis ku jira. Saldhigyadii booliisku ka dhacaya kufsi ka dhacaya, xerooyinkii militariga kufsi ka dhacaya, hoteeladii kufsigu ka dhacaya, dugsiyadii iyo iskuulladiibu ka dhacaya. Arrintani iyada ah waa ay dhacaan, dunida way ka dhacaan, laakiin tallaaba laga qaadaa. Ma aha qof kasta oo labisan inuu caafimaad qabo. Intaasoo kumanaan kun oo raga oo mental problem qaba oo maskax ka xanuunsan, maskaxda ka xanuunsan baa wadankeena ku nool, laakiin sharcigii qaban lahaa aawe? Malaayiin dagaaladu ay saameeyeen oo ma aragtay maskaxiin u xanuunsan baa buuxa. Gabdhaheenii halis bay ku jiraan, carruurteennii halis bay ku jiraan. War maxaynu u samaysanay? War maxaynu ugu talagalnay? Maxaynu ku badbaadinaa? Boqolaal kalaa la kufsan doonaa oo arrintani arrin ka badan baa dhici doonta. Weliba ma aragtay qaar kaloo fara badan oo dhacay oo guryaha everyday ka dhacayaa jiroonan soo baxaynin oo cid u hadasha aysan jirin, iyadoo bulshadanu ay tahay bulshada markuu arrimaha noocan ay ku dhacaan qariya. Intaasoo gabdhoodoo caawa waxaa taagan la farxumeeyey, laakiin ka cabsanayo, ceeb u arka hadday sheegaan. Ceeb ma aha. Gabadha la kufsada waa in ay sheegtaa in la farxumeeyo, waa inay sheegtaa, waa inaysan ceeb u arkan. Sharciyanna ceeb kuma aha, qaanuuniyanna ceeb kuma aha, bulshana ceeb kuma aha. I don't know Soomaalidu meesha ay ka keeneen gabadha haddii la kufsado in la dhaho bal aamu, hadhow guurkaadii baa halis galay. Guurkaadu halis ma galayo haddaad runta sheegto, guurkaadu halis ma galayo. Ilaah baa subxaanahu watacaala zawj saalixa oo ku jecel ku siinaya, laakiin waa inaad qofka dembiilaha afarta aad ku tilmaantaa. Waa in aadan ogolaanin in sidaadoo kale gabdho kale loo gala, aadan ogolaanin. Arrintani waxaan u dirayaa baaq dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, haween, caruur, maaragtay dhalinyaro, wadaado, culumo iyo inta maaragtay maamulka iyo madax minjaha oo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa in arrintani laga hadlaa, especially culummada iyo masaajidda waa in ay ka hadlaan. Waa in ummadda lagu baraarujiyaa dhibaatooyinka ay leedahay zinada, ikhtisaabka, kidnappingka. Saddex jaa-ifo, saddex jurmi oo isku dhex jiro weyn. Kow waa kidnapping iyo afduub. Laba waxa weeyaan qof under 18 oo yar oo qaan gaarin oo la farxumeeyey. Saddex waa zino. Afar waa kufsi. Waxaan wax la yaraysan karaya maha. Intaasoo kiis baa isdul saaran ayaa meesha ka dhacay. Kiiskaasi meesha ka dhacayna Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa. Runtii anigu caawa meesha ma joogo, laakiin waxaan leeyahay anigoo Ilaahay subxaana watacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ku baryaya, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisanaya asmaadiisa raggii dhibaatooyinkaa geystay inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo kuwa geystay iyo kuwa geysan doonaba inuu Ilaahay calaamad degdega oo ummadda kasoo dhex muujiyo uu ku rido jalla sha'nuhu, inuu Ilaahay subxaana watacaala caradiisa naasiliisa uu kusoo dejiyo raggii dhibkaas geystay iyo ragga gabdhaha naga yaryar usoo dhigtay ee faraxumeynaya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiriya adduunba caaqiba iyo calaamad xun uu ku rido, khaasatan uu farjigooda iyo bahalkooda xun uu kaga rido, ay meel walba la ordayaan, ay meel walba la aadayaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ridaan. Ilaahay jalla sha'nuhu u weydiinayna ducadaa iyada hun aamiinu dhaha. Inta aan awoodin, inta awoodana waa inay u istaagtaa, waa in ay ma aragtay dadka meesha u dhow ay la hadlaan, waa in tallaabo laga qaada. Runtii waan ka aamusi kari waayo barnaamijya muxaadarooyinaad barateen.
Iyo khayri ah. Kanna waa lamid bulshada xanuunka soo gaara, haddaadan ka hadlin berri adigu soo gaaraya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, buu Ilahi subxana fi suurati Alanfaal. Haddaanan fitnada laga hadlin, haddaanan mashaakilka jira laga hadlin ood ka aamusto, berri hoostaada iyo gomadaha ka hoos dhacaya. Weligaa dab meel kale ka ololaya ha ka aamusin. Waxa maanta ka dhacay Mudug, berri Banaadir buu ka dhacaya, berri Jubbada Dhexuu ka dhacaya, berri Dhagax Buur ba ka dhacaya, saa dambe wuxuu ka dhacaya Hargeysuu ka dhacaya, Jabuuti buu ka dhacaya, Cartuu ka dhacaya, Sagag buu ka dhacaya, Gaarisuu ka dhacaya, Nairobi buu ka dhacaya, Beledweynuu ka dhacaya, wuxuu ka dhacaya Galgaduud buu ka dhici doonaa, meel kastuu ka dhacaya. Marka dambena gurigaaduu ka dhici doonaa. Kufsigu waa wax xun, waa shay qurun ah, waa shay bahdilan, waa cudur, mana baabi'i doonaan rag noocaasoo malaayiina nool bulshada Soomaalida ku dhex nool. Wayna jiri doonaan ragga wax kufsada, wayna jiri doonaan, wayna jiri doonaan, wayna jiri doonaan. Haddayse jiri doonaan, su-aashu waxa ay tahay maxaynu u diyaarsanay? Way jiri doonaan, ma baabi'i doonaan. Adduunka meel kastay joogaan rag wax kufsada, laakiin gacan bira lagu qabtaa, xabsiyaha loo samaystaa. Waxaan akrinaya maalin dhaweyto qiso ka dhacday Maali. Gabar baa lagu kufsaday Maali, wadanka la yidhahdo waa wadamada kufsigu ka dhaco. Maali markii lagu kufsaday, waxaa la sameeyey yabaho baa la sameeyey, lacag baa la iska aruuriyay dhowr milyan ah oo lacagtaasi wadankaasi faranka la aruuriyey. Raggii soo sheega gabadhaasi raggii kufsaday in la siinayo markiiba lasoo tilmaamay, waa la sheegay. Innaga caawa xataa haddii lasoo sheego oo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, yaa tallaabo ka qaaday weeyaan? Rag madaxa iyo rag wasiiro ku tilmaaman iyo rag yaa kufsiyo ku eedeysan waddankeennii? Madaxa baa ku eedeysan. Jigjiga 14 sano gabdha la kufsadaan aan wacoon la hadlay, yaad ku dul ooyeysaa markaad maqlayso 10 sana gabdhaha qaar xabsida Jigjiga lagu kufsanayay. Hargeysa kadalika, Xamar kadalika, Kismaayo. Gabdhaheena meel walba kufsi baa ka dhaca. Kufsigaana waxa aynu kaga badbaadaynaa, nin walboo tuuto qaba ama qamiis qaba ama maaragtay suud xiran ma aha inuu yahay qof clean ah. Qof kasta oo aad calaamadaha ku artaan clean ma aha. Qofka isagoo waxaasoo dhan xiran buu wuxuu qabi karayaa cudurkan dhaho kufsi raadisuu qabi karayaa. Waa in laga digtoonaadaa, waa inay gabdhuhu ka digtoonaadaan, waa in tallaabo laga qaadaa. Runtii caawa waxyaalo badan baan isku qasoon ka hadlay. Waxaasoo dhan waxay keeneen waa xanuunka iyo caatifada. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ragga ha u booga dhayo. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala hooyada iyo ehelka ay gabadhaasi ka tagtay Ilaahay jalla sha'nu ha u booga dhayo oo maaragtay qalbigooda ha dejiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya Ilahay qalbigooda ha dejiyo, gabdhaheenana Allah ha noo xafido. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.